Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey wasiirka oo ugu talagalay inuu kula kulmo wariyaasha kala duwan ee dalka, siba kuwa madaxa bannaan. Arrimihii kala duwanaa halkan ay kugu soo jeediyeen wariyaashu waa wax jira oo loo baahan yahay in laga shaqeeyo, hadday tahay tayeynta warbaahinta iyo hadday tahay xeerarka muhiimka ee qaranku u baahan yahay, wariyaashuna aadka ugu baahan yihiin ee maanta hor yaalla golaha wakiilada. Waxaan rajeynayaa in arrimahaas oo dhan aan ka wada shaqeyno oo aan xogga saarno. Arrimaha ugu muhiimsan aan isleeyahay xilligan way mudan yihiin, waxna way ka tarayaan caqabadaha jira, ama xadhig ha ahaatee ama wax kale ha ahaatee, waa xeerkaa saxaafadda Somaliland oo la dhammaystiro oo weliba noqdo xeer ka turjuma ee qaranka Somaliland, islamarkaana ay isticmaasho dee boqolaalka sane ee soo socota. Xeerarka inta badan waxaan jecelnahay in loo leekaysiiyo si heer nationala loo eego oo uu noqdo xeer qaran, aanu noqon markaa xeer ama wasaarad ama cid gaara u adeegaya. Marka taasaan doonay aan ka wada shaqeyno, waana kaaga mahadnaqaynaa kulanka qiimaha badan leh ee aad wariyaasha u samaysay. Waxaan rajaynaynaa arrimaha jira ee mudnaanta le inaan ka wada shaqayn doono intaa.